Ha u daymalaanina qaybaha dambe ee barnaamijka oo sidaan horeba idinku sheegay aan idii hayo waraysi ku saabsan xawaaladda Olympic sida ay u shaqayso, khaasatan xafiiska dhowaantan laga furay Karmel oo aan barnaamij xiiso badan idinka hayo. Hase haatee marka ugu horreysa waxaad igula soo dhowaataan, daawadayaal, qadarkan music ah. Tahay, waxaan gudagelayaa qaybihii kale ee barnaamijka maantaan idinku talagalnay. Waa barnaamijkii ganacsiga amaba dhaqaalaha, hadba sida aad ugu yeerto. Barnaamijkan toddobaadkan waxaanu si gaara ugu faaqidaynaa xawaalada Olympic oo sidaad la socotaan ka mid ah xawaaladaha ugu faca weyn ee ka jira waddanka Soomaaliya iyo weliba meel kastoo ay Soomaalidu ku dhaqan tahay. Haddaba xawaaladaas ayaa waxaa dhowaantan xafiis cusub ay ka furatay Karmel, suuqa loo yidhaahdo, waa moolka ay Soomaalidu ku ganacsato, qaybtiisa cusub dusha sare, weliba dabaqa labaad ayay ku taallaa. Xawaaladan sidaan horeba idinku sheegay waxay ka mid tahay xawalaadaha ay Soomaalidu magacooda aanu ku cusbayn, muddana ay la macaamiltamayeen. Haddaba waxaan jeclahay maamulka iyo weliba dadka iyagoo halkaa ka shaqeeya bal inaan wax ka weydiiyo xawaaladda sida ay u shaqayso iyo weliba waxyaabaha cusub ee markaa la odhan karo xafiiskani wuu kusoo kordhinayaa dadka macaamiisha lah amaba jecel markaasi in ay kusoo biiraan xawaaladan, inay u isticmaalaan lacagahooda ay jecel yihiin qaraabadooda inay la wadaagaan. Waa tahay, waxaa dhinacayga haatan fadhiya bidix Ismaaciil Maxamed Cabdulle oo ah maamulaha xawaaladda, halka dhinaca midigna uu iga fadhiyo Cali Balcad oo isaguna ka mid ah maamulka xawaaladan Olympic iyagoodu halkan laga furay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ismaaciil barnaamijka Somali TV oo runtii aan marti ugu nahay xawaaladooda maanta oo barnaamijka halkaan idinka soo tabinayno. Ismaaciil, marka hore kusoo dhawo Somali TV.
Waad mahadsan tahay, waana ku dhownahay Somali TV. Idinkana waad ku mahadsantihiin, adiga iyo ninka la yidhaahdo Siyaad, sida aad noo soo booqateen maaragtay.
Waa gartay. Ismaaciil, waxaad iga warantaa xafiiskan cusub ee xawaaladda Olympic. Waxaan filaya dadweynaha Soomaaliyeed ee xawaaladda kuma cusba, dabcan xafiiskan ayaa cusub. Maxay ahayd ujeedada marka xafiiskan qaybtan kore ee suuqa Karmel aad kaga furteen?
Sababta aan u furno waxay tahay, horta saad horey u sheegtay, xawaalada Olympic kuma cusbo dadka Soomaalida dhegahooda inay maqlaan amaba ay arkaan xafiisyo u furan. Xawaaladdu waxay ka mid tahay, wax yar haddii aan taariikhdeedii hore wax yar aan idiin taataabto, xawaaladii ugu horreeyay ee Soomaaliya markii dagaalkii sokeeye uu dhacay kadib waddanka ka ambaqaaday ama Soomaaliya ka bilowday oo maxaan ku iraahday ka furan meel kasta oo Soomaali ama Soomaali community uu ku nool yahay inta badan dunida. Runtii xawaaladu service badan bay u qabataa dadka Soomaalida. Waxaa kow ka ah oo professionkeeda rasmigan uu yahay sidii ay dadka ku gaarsiin lahayd lacagyooga ay u diraan qaraabadii, ehelka oo maanta meel kastoo dunida ah kala daadsan, Soomaaliya ama ha noqoto ama East Africa ama everywhere. Marka servicekaas oo casriga ayaan idii haynaa oo runtii xafiiskan weyn aad arkaysa quruxda badan aan idii furnay. Maxaan ku idhaahdaa, xafiisyo kalena aan furnay iyagana magaalada St. Cloud oo ka tirsan Minnesota xafiis baanu ka furnay oo hadda shaqaynayo. 24ka suuqa la yiraahda asagana mallka 24ka xafiis kale ayaan insha Allahu maalmaha soo socda ka fureynaa. Marka waxaan rabnaa meel kasta communityga Soomaalida uu joogo in aan ka furno oo aan ballaarino xawaaladda, yacni maxaan ku irahdaa, shaqada ay dadka Soomaaliyeed ay u qabato. Tan labaad, Karameelka waxaan uga furnay oo aan u dooranay ayaa waxay tahay waa meel istaraatiiji oo ah xaruntii dadka Soomaalida isugu yimaadaan inta badan Minnesota. Second floorka ayaanu degannahay, elevatorka ayaan ku dhegannahay oo qofka waayeelka ama gaariga ku socda uma baahan inuu jaranjaro soo koro.
Marka waxaad leedahay waa meel la garanayo. Waa tahay. Cali Balcad ayaa isaguna dhinacayga jooga oo ka mid a dadka iyagu halkan ka shaqeeya. Cali, iiga waran bal adigu waxyaabaha marka sida uu tilmaamay Ismaaciil, meelo fara badan ayaad hadda aad xafiisyo ka furaysaan. Waxyaabaha aad isleedihiin marka ummadda Soomaaliyeed waad kaga duwanaan kartaan xawalaadaha kale ama waad ku soo jiidan kartaan ama aad u haysaan waqtigan casriga ah, maxaa ka mid ah?
Waa run, xawlaadaha kale waxaan isleenahay annagu waa kaga duwannahay oo maaragtay horta xagga degdega xawlaada tani waa xawlaada aan isleeyahay markaas waaba ugu degdeg badan tahay, because waxa waaye layrka aad hadda noo baxayo halkan ka baxayo, markaad shido, click aad siiso, siduu isla markii u shidmo ayaan annaga lacagta u gaarsiinaa.
Maxaad ula jeedaa sidaa?
Sidaas waxaan degdegan ka wadaa macnaha ha oo layrka markuu wac yiraahdo sidaas baa qoftii meel kastoo caalamka uu ka joogo baa horey lacagtiisii dhag ka leedahay.
Bal degdega sharaxaad iiga bixi sida uu, because hadda waxaad tilmaantay layr daarmayo aad bay degdeg u tahay, dhaqsiya waa wax sakano ka yar. Marka qaabka noocaasa haddaad ii sharaxdo anigii dadweynaha daawanaya.
Qaabkaas haddaan kuu sharaxo, horta marka koowaad aan qofka aan lacagta halkan looga diray mobilkiisa marka lagu qoro, ayadoon branchigii uu tegi lahaa ee halkaas ku yaalay isagoon uusan wicinba weli taleefonkiisaa wacaya oo odhanaya halkaas Olympic meesha kuugu dhow tag, fariin baa kuu taallay. Qofkii meeshii buu tagayaa, markuu lacagtii qaato qofkii kii u diray haddana fariin baa usoo dhacaysa. Markuu qaato wey fariin baa usoo dhacaysa oo dhahayso fariintaas wuu helay qofkii hebel ahayd aad wax u dirtay, wuu helay. Isla mobiilkiisa u sheegay asoon aniga i weydiin, qofkiina aan weydiin, wuu ogaanaya fariintii uu diray inay gaartay.
Marka waxaad leedahay meesha waxaa ka baxay wuluulkii ahaa ee lacagtaa dirtay ma la helay iyo lama helin, arrintaas waa dhamaatay.
Arrintaas waa dhammaatay.
Waa garta. Cali Balcad waan kusoo noqonayaa. Sheeko aad u xiiso badan ayaad tilmaantay runtii in qofku uu si deg deg u helayo, laakiin Ismaaciil waxuu tilmaamay qofku cellphone haysta, laakiin qofka aan cellphone haysanin dhaqsiyahan uu tilmaamay ee laydka sidiisa u dhacayo oo kale, qofkaas isaga ah siduu markaa isagu wixiisa ku helayaa?
Tigeedana haddii aan kuu sheego, horta lacagta qofka marka uu dirayo waxaa aada muhiim u ah si uu qofkii ehelkiisa ahayd ay u gaarto in uu taleefan sax ah ku qoro. Taleefankaa markuu ku qoro, hadduu yahay cellphone sida uu sheegay ayay maaragtay noqonaysaa. Haddii uu yahay office ama maxaan ku yidhaahdaa gurina, isla markii magaalada uu lacagta ku diray xafiiska aanu ku leenahay ayaa sida ugu dhaqsaha badan u wacayo oo dhahaya lacag baa kuu taala, ima halkan soo doono. Taas laftigeedana runtii waa maaragtay horumar la gaaray oo aanu leenahay ka faa'iidaysta maaragtay technologygan casriga ah maanta meel kasta yaal.
Waxaa laga yaabaa dad badan inaad leedihiin salfoona qaata oo markaas si jawaab deg deg aad u heshaan.
Taas way jirtaa, sababtoo ah adi laftigaada waxaad dareemi kartaa taleefonku waagii hore siduu ahay cellphoneka inay kala casirsan yihiin. Marka waa door bidaynaa taas.
Waa gartay. Ismaaciil, waxaan la soconnaa xawlaaduhu inay ummadda Soomaaliyeed waxaa keli ah oo maanta isku haya markay noqoto dhinacan dhaqaale kala gudbinta iyo maadaama bangiyaal iyo hay-ado kale oo markaasi umuurahaasi ay burbursan yihiin waddanka Soomaaliya sidaan ognahay. Marka qofka Soomaaliga ah ee halkan imaanaya ee qaraabadiisa iyo asxaabtiisa iyo dadkiisa meel kastoo joogaan jecel inuu wax u diro, ee ka sokow lacagta uu dirayo qofka, waxyaabaad uga baahantihiin markaas sharci ahaan ee qofka uu la imaanayo lacagta markuu diray maxaa ka mid ah?
Qofka Soomaaliga ee raba inuu lacag ku dirsado Olympic, waxyaabaha aan uga baahannahay haddii aan u sharaxno qofka Soomaaliga, wax weyn maaha. Waa waxa inta badan xafiis kasta oo ku yaala Minnesota ama bangi aad tagtid ay ku weydiinayaan waa ID-yaha qofka. ID-yaha waxaa loo weydiinayaa waa marka ugu horeysa si qofkii loo register gareeyo oo systemka loo geliyo, oo markaa berrita markuu yimaado aanay ku qaadan haddana registereen kale ee maaragtay markaas qofkii la yaqaano qofka uu yahay halka uu lacagta u dirayaan isaga inuu sheegta la rabo. Marka waa wax aada u sahlan. Waa marka ugu horeyso qofku IDs inuu wato si aan ku ogaano qofkan lacagta dirayo ma yahay maaragtay qofka magacaa noo sheeganayo iyo waddanka aan joogno oo ay sharciyadiisa ka mid tahay markaad xafiis tagtid ood lacag diraysid, yacni inaad ID-yahaada dhiibatid si maaragtay lagu garto. Wax kale oo caqabada ma jiraan, waa un intaas waxa qofka waxa laga rabo. Waanu u fududaynaynaa howsha ugu dhaqsaha badan, sababtoo qofku wuxuu u yimid waa inuu ehelkiisii lacag gaarsiiyo. Taana waa u fududaynaynaa insha Allah innagoo sharciga raacayno.
Waa tahay Cali Balcad, xawaalada Olympic waxaan filayaa sida aan ka hadlaynaba waxyaabaha faraha badan sida aad tilmaantay ayay ummadda u qabataa. Marka adigu ka shakhsiyan Qof Soomaali ah oo xawiladan ka shaqeeya ayaa tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed ee marka xawilaadaha ku xiran ee qaraabadooda ee asxaabtooda meelo fara badan oo dunida ka mid ay joogaan, waxyaabaha aad ku oran karto inagu waxyaabahaas baan idiin haynaa oo aad naga helaysaan, hadday noqon lahayd soo dhoweyn iyo hadday noqon lahayd si kaleba, maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta waxaan ka mid ah xawilaadaha kale waataan hore u sheegay, waxa weeye xagga degdega waa qodobka koowaad. Midda kale macni aaminaadii oo nalagu aamino wax walba oo maaragtay xagga aaminaadana waa nambarka labaad.
Ismaaciil, haddaan kusoo noqdo, waxaad carab ku dhifateen meelo kala gedisan oo caalam ka mid a inaad tagtaan oo ummadda Soomaaliyeed xawilaadaha aad qof kasta oo Soomaaliya meeshuu ku dhaqan yahay ay suuragal tahay in laydinka helayo. Marka haddaad tilmaan isiiso waddamada xawilaadiina laga helayo, marka laga yimaado meelaha ay Soomaalidu ku badan tahay oo kale, oo qof Soomaaliya haddii uu ku dhaqan yahay laydinka helayo, maxaa ka mid a?
Taas haddii aan kaaga jawaabo horta, Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti waxay ka mid yihiin wadamada dadka Soomaalida degan yihiin. Waxaan ku leenahay meel walba, yacni tuulooyinka xataa waanu ku leenahay. Markaad magaalooyin aadan weligaa maqlin oo xafiisyadeenu ka furan yihiin baa jiro aad arkaysaa. Haddii aan usoo laabto Africa oo kale, meelo waxaa jiro ay Soomaalidu ku nooshahay haddana ay adag tahay lacagyoga siday tahay in loo gaarsiiyo si sharcigaan ku geynaa. Waxaa ka mid ah Angola oo kale, waxaa ka mid ah Libiya, waxaa ka mid ah, haddaan usoo laabano isheeg, Yurub, Greeg oo kale iyo Turkiya, India. Marka waxaan hadba isku daynaa sida ugu fudud inaan ku gaarsiin karno meel kasta oo dad Soomaaliyeed ku nool yihiin. Taasi waa shaqadeena.
Marka wadamadaas aad tilmaantay oo hadda matalan Greega iyo Soomaali fara badan baa kolley waayahan ee ku dhaqan, meelaha qaar Soomaalidu ku badan tahay si deg deg ay dadkii ku helayaan. Marka meelahan aanay Soomaalidu ku badnayn, ma degdegta la mid ah sida kuwa Soomaaliya joogo kale ay ku helayaan, mase waxaa laga yaabaa inuu uu waqtigani uu daaha geli karo oo kale?
Taas waxay ku xiran tahay qofka lacagta naga dirsanaya. Haddii information saxa oo qofka teleefonkiisa oo saxa iyo magaciisa uuna siiyo sida ugu dhaqsaha badan, yacni haddaanay ka fududaan qofka Soomaaliya joogo sida uu helo, yacni waa isla mid aan dhihi karaa, sababtoo meel walba internetkii iyo isgaarsiintii baa taallo.
Waa gartay Cali Balcad. Soomaalidu keliya kuma noola magaalooyinka iyo wadamada. Waxaan ognahay dad fara badan oo Soomaali ah oo xoolo dhaqata oo deegaankii baadiyaha iyo miyiga degan inay jiraan. Dadka noocaasa qofkii raba inuu qof ugu diro baadiye xoola ku haysta, qofka noocaasa sidee lacagta ku gaarsiisan?
Wallaahi waa run, waa qof baadiya kan magaalada joogo iyo kan baadiyaha joogaba, qofka annaga sidii wax naloogu diray u gaaraan isla markiiba. Waayo kan miyiga jooga hadda adduunka o dhan baa isku mid noqday, oo kii miyi jooga kii magaalo jooga telefonkaas baa la wada wataa, siday u gaaraysaa. Waxaa kaloo jiro dad ajnabi oo kale oo ka tirsada, Soomaali besba ma aha, waxaa jira Ethiopian, Sudanes, yacni dad badan oo Eritrean, dad badan oo lacaga halkan xawilaada soo mariya. Soomaali bes xitaa ma dirto, oo dad badan oo eheladooda u diraa jira meeshaan.
Marka adeega aad samaysaan Soomaalida kuma eka oo keliya?
Maya, Soomaalida kuma eko. Everywhere wixii oo noo yimaado oo lacag dirsanaya waa u dirnaa lacagaha.
Waa gartay Ismaaciil. Ugu dambeynta, ummadda Soomaaliyeed ee xawilaadaha isticmaasha, lacagaha dirsata, ugu dambeyn maxaad usoo jeedinaysaa?
Waa mahadsantahay su-aashaas. Anigoo ka faa'iideysanaya maanta Somali TV Minnesota, waxaan usoo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool labadan magaale mataanaha St Paul iyo Minneapolis iyo eryadooda in xafiiskani furan yahay, uu ka furan yahay Karameelka second floorka, in uu kusoo dhaweynayo gacmo furan iyo si fudud inay maaragtay ehelkooda iyo qaraabadooda ku gaarsiisan karaan wixii lacagay u dirayaan. In aan u hayno service wanaagsan oo maxaan ku irahday qofka sida ugu fudud aan ugu fududeynayno shaqada uu maaragtay markaas noogu yimid ah inaan qaraabadiisa lacagtiisa u gaarsiino. Marka waxaanu leenahay soo dhawaada, xafiisku waa xafiiskiinii.
Waa gartay Cali Balcad. Ugu dambeynta dhinacaaga maxaad uu ka tegay Ismaaciil ama aad xasuusataa oo aad isleedahay waa muhim inaad ummadda la wadaagto ugu dambeynta, adoo ka faa'iidaysanaya labadan daqiiqo ugu dambeysa?
Waxaan anigu hadda asagu aan ilaawo hadda aan isleeyahay wuu ka tegey maba jiraan, laakiin wuxuu ilaawaan u malaynaya inaa Siyaad iyo Maxamuud Mascadda ay naga diraan lacagta ayaga laftigooda.
Aad aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa. Waan idinkaga mahadnaqayaa waqtigiina qiimaha badan ee aad nala wadaagteen iyo sida aad u sharaxdeen shaqadiina.